War deg deg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo heegan geliyay ciidanka militariga Soomaaliya saacadaha soo aadan oo cabsi xooggan laga cabsi qabo in duulaan lagu qaado Somaliland iyo sidoo kaleba gobolka Awdal oo markan garab iyo saanad militari oo dhammaystiran helaya si uu ugu go'o Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa xaaladda oo cirka isku shareetay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan kama dambeysa ka qaatay sida uu ka yeelayo Somaliland. Soo dhawaaw. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la kulmay xildhibaano ka soo jeeda baarlamaanka Soomaaliyana ku matala Somaliland ayaa waxa uu u sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay nin khayaano qaran ku kacay, islamarkaana balan ay wada galeen uu ka baxay. Balanta waxa uu ku sheegay madaxweynuhu inay ka shaqeynayaan midnimada Soomaaliya, islamarkaana culeyso ka haysta gudaha Hargeysa uu iska ridi doono, kadibna uu diyaar u yahay inuu midowga iyo midnimada Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo. Hase ahaatee taas ayaa noqotay mid aan si rasmiya u dhaqangelin kadib markii Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay go'aan uu kaga go'ayo Soomaaliya. Xaaladda waa ay cakiran tahay gebi ahaanba. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo militari oo gebi ahaanba lagu wiiqayo awoodda guud ee Somaliland. Ilaa iyo saddex guuto ayaa loo badinayaa in la geyni doono magaalooyinka waaweyn ee Laasacaanood iyo Boorame, halkaas oo qorshuhu uu yahay in lagula dagaalamo maamulka Somaliland oo dhowaantan ku kacay khiyaano qaran oo ay ku kala goynayaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu waxa uu ku tilmaamay mid ku dhaqaaqay khayaano qaran, isaga oo dhinaca kale sheegay inuu qaadi doono tallaabo militari oo ugu yaraan uu ku guulaysan doono ama ku guulduraysan doono. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar deg dega waxaa lagu siiyey inuu heegan buuxdo geliyo ilaa iyo saddex guuto oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab iyo Gorgor, kuwaas oo sida gaarka ah u tababaran. Marka la fiiriyo, Somaliland waxay u babardhigi waayeen ciidankii SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahante, kuwaas oo dhul ballaaran ka jabsaday islamarkaana soo gabagabeeyey awooddii militariga ee Somaliland. Hadda mar kale taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa heegan buuxdo geliyey ilaa iyo saddex guuto. Waxaa la filayaa in diyaaradaha duqeynta ee Bayraktar iyo kuwa kale ee Akanji ayaguna heegan buuxdo la geliyo, iyada oo duqeyn aan loo kala harin lagu qaadi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida uu qorshuhu yahay, haddii tallaabadan aysan ka laaban Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, dowladdu waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin ay ku burburinayso awoodda Somaliland, islamarkaana si rasmiya loogu dhisi doono maamul goboleed, iyadoo oo madaxweynuhu uu wacad ku maray inay ka shallaayi doonaan tallaabadii ay qaadeen, islamarkaana ay la kulmi doonaan duqeyn ka adag midii Siyaad Barre uu ka geystay magaalooyinka waaweyn ee gobollada waqooyi ee dalka. Saacadihii tegey siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ayaa xilka iska casilaysay, kuwaas oo si weyn ka xumaa tallaabooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qorsheynayso oo ah inay duqeyn aan kala joogsi lahayn ay ka geysan doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu waa ay cakiran tahay, dagaal ayaa qarka loo saaran yahay. Somalilandna waxaa lagu qasbayaa laba midkood oo ah inay qaataan dagaal ama inay ka laabtaan go'aankii ay kula heshiiyeen Israa'iil oo ah dal Yahuud, islamarkaana si weyn u necab midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Islaamka. Hadda xaaladdu waa ay cakiran tahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa deg deg loogu yeeray qolka emergensiga ah ee qolka dagaalka loo yaqaano oo ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo wax laga weydiinayo heeganka uu geliyey ciidan gaaraya ilaa iyo saddex guuto, kuwaas oo loo badinaya inay gacanta ku dhigi karaan guud ahaanba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, dadka dega magaalada Boorame iyo gobolka Awdalba waxa ay si weyn kaga soo horjeesteen beenaadka ama aqoonsi beenaadka Israa'iiliyiintu ay siiyaan Somaliland. Saacadihii tegey waxay sheegayeen inay diyaar u yihiin in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la midoobaan, islamarkaana ay la dagaalamaan ciidanka SNM ee Somaliland. Xaaladdu waa ay cakiran tahay. Xuutiyiintu dhinac ayay ka doodayaan oo ay leeyihiin waxaan duqeyn aan kala joogsi lahayn ka geysanaynaa Hargeysa, halka sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu amar ku siiyey Odowaa inuu heegan geliyo ilaa iyo saddex ciidan, iyada oo muddo toddobaad keliya ah jaanis la siin doono xildhibaanada waqooyi ku matala Soomaaliya, kuwaas oo haddii aysan Ciro go'aankaas inuu ka laabtay aysan ka keenin, dowladda dhexe ee Soomaaliya ay amri doonto in duqeyn aan kala joogsi lahayn lagu qaado gobolka waqooyi ee Soomaaliya.
Haddaba xaaladdu ma ahan mid degan, saacad walba dagaal ayaa la filan karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u cariisan ayaa xalay xildhibaanada waqooyiga Soomaaliya ku matala waxa uu ku wargeliyey in laba midkood loo keeno midnimadii Soomaaliya ama in uu duqeeyo oo baaba uu ka dhigo guud ahaanba dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamada gaarka ah ee Danab iyo kuwa kumaandoska Gorgor ayaa dhinaca kale heegan buuxdo la geliyey. Saacadihii tagay waxaa lasoo sheegayaa in xaaladdu ay aad u cakiran tahay oo taliyo Odowaa Yuusuf Raaga keliya uu sugayo amar xooggan oo kaga yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii sidan ay wax kusii socdaan, waxaa loo badinayaa in dagaal aan kala joogsi lahayn uu ka dhaco gobollada waqooyi ee dalka, iyadoo dhinaca kale dowladda Turkiga ay amar ku siisa diyaaradaha Akanji in heegan la geliyo, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay awood u leedahay inay ku duqeysa halkii ay doonto. Madaxweyne Xasan xalay waxa uu yidhi: "Ma doonayo in taariikh madow aan ka tago, waxaan doonayaa midnimada Soomaaliyeed. Haddii la waayo sidii la kala ahaa haloo kala joogo, laakiin waxaan Israa'iil aad la gasheen ama kalaabta ama taariikhda madow ayaad igu qori doontaan," ayaa uu yidhi madaxweynaha oo aad u cariisan. Tan iyo xalay madaxweynaha Soomaaliya laba indhood iskuma geen. Qadka taleefonka ayaa uu kula hadlay wadamo badan oo Soomaaliya ah, kuwaas oo wax uu ka weydiiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in xaaladdu ay faraha kasii bixi karto, iyadoo oo dowlado shisheeye oo dunida ah ay hadda ku baaqayaan in xaaladda la qaboojiyo. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada ku matala baarlamaanka gobolada waqooyi ee dalka marnaba ma aysan cambaareen falkii ugu dambeeyey oo Yuhuudda ay ku aqoonsadeen Somaliland. Hase ahaatee waxaa loo badinayaa inay raalli ku yihiin tallaabadan, iyadoo oo dowladdu ay amar siisay xildhibaanada oo ay ku amartay in muddo toddobaad ah war rasmi ay ku keenaan ama ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo xoogan oo ay kala kulmaan dowlad dhiska Soomaaliya. Maanta Cismaan Dubbe ayaa durbe xilka iska qaaday kadib markii uu ka war helay xogta sheegaysa in heegan la geliyey ilaa iyo saddex guuto oo ciidanka militariga Soomaaliya ah, kuwaas oo soo afjari doona daandaansiga Somaliland ee madax banaanida Soomaaliya. Xaaladihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in gacanka hadal aan la hureyn, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya xalay kulamo gaargaara uu la yeeshay xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale, kuwaas uu wax uu ka weydiiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Warkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale barro kale ay xilka iska casili doonaan, kuwaas oo doonaya inay madax banaanida Soomaaliya ay noqoto mid muuqata, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya amar adag ay ku bixinayso inay la dagaali doonto cid walba oo ka hor timaada madax banaanida Soomaaliya.